Sanad yahow bilaabme, bilihiisa horay galay, bartankii oo dhammaad kale, noqo kii barwaaqa.
Aamiin yaa Rabbi.
Waxaad matashaa Qurayshti Makada, mar kale xural cayn lamuda dheehay, xaqiigu malabe malabe, mashquul kugu noqoy kugu noqoy. Waxaad matashaa Qurayshti Makada, mar kale xural cayn lamuda dheehay, xaqiigu malabe malabe, mashquul kugu noqoy kugu noqoy. Mooye habluhu kaa wada maseer, hodhiga maarley kula muunadiyo mid ku soo xigtiyo matalka lawa lawa. Mooye habluhu kaa wada maseer, hodhiga maarley kula muunadiyo mid ku soo xigtiyo matalka lawa lawa. Indhihii marqura ku yar milicsada kaa maarmi waa, dhegihii maqlaa weedhaada mudan way maqsuudayaan, umar way dartaa malayna hersawa. Indhihii marqura ku yar milicsada kaa maarmi waa, dhegihii maqlaa weedhaada mudan way maqsuudayaan, umar way dartaa malayna hersawa. Waxaad mid tihiin dayaaxa mugdigii, iftiin ku masaxay markale aragtida, misbaax nuuray nuuray, ammaan mudnida mudnida. Waxaad mid tihiin dayaaxa mugdi, iftiin ku masaxay markale aragtida, misbaax nuuray nuuray, ammaan mudnida mudnida. Milga iyo akhlaaq, muuqaal qurxoon iyo hadal macaan, mowla ku dhashiyo muraniga ma galo inaad tahay muhiim muhiim. Milga iyo akhlaaq, muuqaal qurxoon iyo hadal macaan, mowla ku dhashiyo muraniga ma galo inaad tahay muhiim. Indhihii marqura ku yar milicsada kaa maarmi waa, dhegihii maqlaa weedhaada mudan way maqsuudayaan, umar way dartaa malayna. Indhihii marqura ku yar milicsada kaa maarmi waa, dhegihii maqlaa weedhaada mudan way maqsuudayaan, umar way dartaa malayna.
Asxaabta, waa idin salaamayaa meel walbo aad dunida ka joogtaan. Maanta sidaad ii jeedaan oo aad aragtaanba, waxaan dhex joogaa dukaanka Ilays Beauty Product oo maanta aan soo booqday walaalahayga dukaankooda. Saa ujeedaanna, haddii meeshoo dhan waa wada kareemo, waa laba kareen iyo saliid ayaa halkan taala. Kareenkan oo kale markaan idinkaga soo qaado, waa Ilays Beauty Product waaye, laakiin kareenkan waa jirka, bodyga waaye. Bodygu qurxinaya, smooth kaaga dhigaya, ku hagaajinaya jirkoo dhan. Coffee baa ku jira. De coffeegana sidaan ognahayba jirka aadu u qurxiyaa. Guryaha marka la joogo caadiga ahaaba jirka de gabdhuhu ay ku hagaajistaan. Marka kareenkan jirka wuu ku qurxinayaa, whitening wuu leeyahay, chemical ma ahan, laakiin waxaan ku yiri waa kaal iska arag, lagama sheekeyn karo gabdhihii isticmaalay. Ana waxaan maanta nasiib u yeeshay inaan imaado, inkastoo saaxiibo badan ay iiga soo horreeyeen, laakiin maanta imaaday. Kareenka yaan loo dayma la-aanin, soo fiiriya, jirka waaye. Waxaa jira mid kaloo isagana wejiga ah, ka marka laga soo tago oo jirka ah. Wejiga markaan soo qaadana, waa kana midka wejiga, isagana cajiibkiisa waaye. Wejiga waxaynu ku kobcinayaa, madmadowga wuu kaa jarayaa, Haaraha qof kale wejigiisa, maxaa la dhahaa, ama daalka badan uu ka muuqdo. Haddii intaasoo dhan waxaan ku yidhi wuu la tegayaa. Kani waa wejiga, kani waa jirka. Ilays Beauty Product waxaa maraysaa inay gabdhaha usoo hiilisay oo waxay u baahnaayeen ay mar haddii jirkii loo keenay waxaan kiimika lahayn aad ku qurxinayso, dee wejigiina loo keeno. Waxaan ku dhahay kaali iska arag. Waxaa idiin soo hartay saliidan Ilays Beauty Product ay soo saaraan walaalahayga. Saliidan aa ujeedaan waa Ilays Natural Oil waaye, waa saliid natural ah, saliido fara badan ka samaysan. Maxaa loogu talagalay? Gabdhaha ay bidaarta gashay. Haddii wax yar tinta ay kaasi karto, is ognahay masarka, yacni badi aad xirato oo tintaadu ay wax yar gadaal u baxday, saliidda waa ku anfacaysaa. Toban baa ku jirto, avocado ku jirto, dee waxyaabo badanaa ku jira oo waxaan ku dhahay madaxaaga kusoo celinaya sidii hore tintaada. Gabdhaha keliyana ma ahan, wiilasha laftirkooda bidaarta ay gashay aaday u anfacaysaa. Hala soo tijaabiyo. Haddii dee madaxa uu kaa daadanayo ama dandruff yacni aad qabtay agool, hadda kadib ma u dhibtoonaysid. Saliidaana lagu keenay, Ilays Beauty Product yaa ku keentay. Bal soo tijaabiya midaana, anigana waan tijaabinayaa.